Soo dhawaada. Xalay toole maxaa ka dhacay deegaanka Goroyo Cawl ee ku taalo xerada tababarka ee ugu weyn galbeedka Somaliland? Xogaha kaa qarsoon iyo xuuraanka Facebooka iyo wacaalka aanaad war ka hayn ayaan si fudud kugu dabageynaya, saaxiib. Haddii aad channelka Dhigaal ku cusub tahay, soo dhawow saaxiib. Markan haddii aad ku cusub tahay Dhigaal, ku xidhnow. Xukuumaddii hore Biixi dagaal ayaa ka qarxay sanadkii 2022-ka dabayaaqadiisha bishii 12aad. Dhinacyo kala duwanna waxa ay siyaasadeeyeen dagaalkii lagu soo qaaday Somaliland, laakiin midhahaasi waxaa guranaya hadda hogaamiyaha talada Somaliland haya ee Cabdiraxmaan Ciro, oo u muuqda in uu wixii uu isagu qaayibay ay hadda sugayso. Milatariga Somaliland ayaa ka gadooday, islamarkaasna sheegay inaanay xaq u lahayn difaaca qeybo ka mid ah galbeedka Somaliland. Halkaasi xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro la sheegay inay si gaara u baritaarayso mid ka mid ah beelaha halkaasi, taasoo u muuqata qeybo ka mid ah xaqa jiritaanka dowladnimada Somaliland in la guddoonsiinayo. Sidoo kale beesha degan gobolkaasi cagaaran ee Gabiley ayaa markii ugu horreysay haldoor u hadlay. Waxa ay tilmaameen in ay diyaar u yihiin in ciidankooda jooga dhanka bariga magaalooyinka Oog, Buqdharkeyn ilaa Ceerigaabo ay xaq u leeyihiin ay iskaga soo baxaan furimaha hore oo ay kaalaan deegaamadooda, islamarkaasna ay deegaanadooda kusoo gugin noqdaan. Muuqaalku intuu socdo, saaxiib, waxaan kugula wadaagi doonaa hadalkan oo ah hadal maanta baraha bulshada qabsaday, islamarkaasna adiga kaa qarsoon.
Halkan waxaan ogeysiis ka siinayaa kooxdii lixaad iyo 12aad ee xalay toole. Eeriyada ay ka howlgelayaanna waynu garanaynaa. Waxaynu ilaashanaynaa ubadkeena. Nin kasta oo ka soo jeeda gobolka Gabiley inuu ka soo dhaqaaqo Oog iyo jiidda bariga, uuna ku soo dhaqaaqin isagoo farabadhan, uu ku soo dhaqaaqo kaarihiisii uu ku qarabaysnaa. Sharciga beerihii Somaliland qoriga siiyey ee aniga iga mamnuucaya waa kee? Halkan waa reer galbeed. Si gaaraan anagu diyaargalownaa. Intaan qori soo qaadano dadka lama hor nimaadno. Waxaynu iska ognahay inaynu gobolkeenna ilaashanno. Halkan maanta waxaynu kaga hadli doonaa xalay toole dadka reer Gabiley waxay galeen xaalad aad la yaab u ah. Waxaa dhex maray ciidan gaadhaya 260 oo weliba ay aakhirkiina reerkooga ku gurteen baabuur. Marka la dhaa ciidan qaran, haykal iyo haybad muwaadinnimo ayuu leeyahay, laakiinse xalay toole reer Gabiley waxaa dhex maray 260 nin oo ilmaadeera. Markii aanu khatarahaasi annagoo ku baraarugsan, xalay toolena caddayn ayay noqotay taasi, iyadoo rasaas la ridayey horena aan looga baran. Laakiin doqmo ma nihin. Waxaanu nahay dad isku tashanaya, fikiraya, gobolkay ka soo jeedaanna very risk uu yahay dhinac walba. Iyadoo ay taasi jirto ayaa waxaa halkan dhaliil iska leh mas-uuliyiinta qaranka Somaliland, kuwa Gabiley iyo kuwa qarankaba, sirdoonkii xalay Gabiley, maamulka Gabiley ee dhinac walba. Waxaa haddaba hadalkuu ku soo ururayaa inaannu annagu doqmama nihin, inaanu ubadkayga ilaashanno oo aanaan ku hadlayn cid dambe ama dowladi ha laysku dowladiya ama yaan laysku dowladin. Halkan waxaan ogeysiis ka siinayaa kooxdii lixaad iyo 12aad ee xalay toole. Eeriyada ay ka howlgelayaanna waynu garanaynaa. Waxaynu ilaashanaynaa ubadkeen. Cidna duulimaad kuma nihin. Luuqadda aan nigula hadlay inagu waa fahmaysaan. Qoladaasi heegankooga iskaga tilayaan. Sidaa darteed waxaynu leenahay ciidan qaran marka la idhaha, xalay wixiina dul maray ciidan qaran bay haayeen oo magacaasay siteen. Aniguna maanta waxaan leeyahay 32 sano ayay beri ku dhimanayeen dadka ka soo jeeda gobolka Gabiley. Waxay saaran yihiin kaarayaal. Inta oo ku aasan marka dib loo raaco waa dhowr boqol oo nin. Sidaa darteed maanta waxaa noo caddaatay qarankan inaan la wada lahayn. Waxaanu halkan fariin uga diraynaa nin kasta oo ka soo jeeda gobolka Gabiley inuu ka soo dhaqaaqo Oog iyo jiidda bariga, uuna ku soo dhaqaaqin isagoo farabadhan, uu ku soo dhaqaaqo kaarihiisii uu ku qarabaysnaa. Haddaad igu leedahay waddanka Somaliland la yidhaahdo ciidanka qaranka cid aan reer Gabiley ahayn oo kaarayaal ku darsatay waa annaga, haddaad leedahay ii kaalay, annagaa ku darsannay kaara, annagaa ku darsanno beebe, annagaa ku darsanno BM, annagaa ku darsannay oo shiilka annagaa ku darsannay. Sidaa darteed inan kasta oo reer Gabiley saaka ha ka soo dhaqaaqo si uu u difaacdo magaaladiisii Gabiley. Anigana ha igu odhanin sharci baa ku qabanaya. Sharciga beerihii Somaliland qoriga siiyey ee aniga iga mamnuucaya waa kee? Igama mamnuuci karo. Sharciga xalay toole rasaasta si habsamiya looga ridayey gobolka Gabiley ee aniga igula haysdufaacina farahaaga adigoo saara ha lagu qaqabto, waxaas waa doqonnimo, waxaasi waa doqonnimo. Madaxweyne, dalka waxba kama ogid.
Ciidamada oo dhani dhammaan waxba kama oga. Xalay tole iyadoo madaxtooyadii Gabiley xabadda ku hor dhacayso ayaa dhammaan la wada baraarugay, maamul iyo mas-uul iyo dadkii shacabkiiba. Laakiinse waxaan la garanayn in maalinta aan gadoodno qarankani isbedelayo. Reer Gabiley waa isku tashadeen. Waxaan weliba mar labaad ku sii celinaya, 12aad iyo lixaad luuqadeennii waan isku garanaynaa. Labadiinniba caawa heeganka gala, yaan layni dareemin. Halkan waa reer galbeed, si gaaraan anagu diyaargalownaa. Intaan qori soo qaadano dadka lama hor nimaadno. Adduunka wax waliba waa noo sikrad, dad doqmaama nihin oo seexanaya. Intaasaan hadalkayga ku soo koobaya.
Waxaan halkan dhammaan u dirayaa baakh dhallinyarada gobolka Gabiley oo aan leeyahay xalay laga bilaabo fadhi dambe laynagu qaban maayo. Dhinac kasta jabhaday naga xiga. Waxaynu u diyaargaroobaynaa sidaynu u ilaashan lahayn ubadkeenna, hantideenna iyo gobolkeenna. Waxaan leeyahay ciidamada jooga ee gobolkan ka soo jeeda ee jiidaha beriga jooga iyaba way diideen shaqadii. Haddii maanta loo diray shaqaaqada yaree buugga Xeer Ciise ee Saylac ka jirta, way ka soo dareereen. Idinkuna 34 sanaa difaacaysaan beerahooda, ka soo dareeraan idin leeyahay, kaalaya gobolkiina difaacda. Waxaa kaloo halkan baaq uga dirayaa dhallinyarada gobolka Gabiley, guutada lixaad iyo 12aad, heegankiinu ha jiro.
Halkan waxaan ogeysiis ka siinayaa kooxdii lixaad iyo 12aad ee xalay toole. Eeriyada ay ka howlgelayaanna waynu garanaynaa. Waxaynu ilaashanaynaa ubadkeena. Nin kasta oo ka soo jeeda gobolka Gabiley inuu ka soo dhaqaaqo Oog iyo jiidda bariga, uuna ku soo dhaqaaqin isagoo farabadhan, uu ku soo dhaqaaqo kaarihiisii uu ku qarabaysnaa. Sharciga beerihii Somaliland qoriga siiyey ee aniga iga mamnuucaya waa kee? Halkan waa reer galbeed, si gaaraan anagu diyaargalownaa. Intaan qori soo qaadano dadka lama hor nimaadno.
Waxaynu iska ognahay inaynu gobolkeenna ilaashanno.
Halkan maanta waxaynu kaga hadli doonaa xalay toole dadka reer Gabiley waxay galeen xaalad aad la yaab u ah. Waxaa dhex maray ciidan gaadhaya 260 oo weliba ay aakhirkiina reerkooga ku gurtaan baabuur. Marka la dhaa ciidan qaran, haykal iyo haybad muwaadinnimo ayuu leeyahay. Laakiinse xalay toole reer Gabiley waxaa dhex maray 260 nin oo ilmaadeera. Markii aanu khatarahaasi annagoo ku baraarugsan, xalay toolena caddayn ayay noqotay taasi, iyadoo rasaas la ridayey horena aan looga baran. Laakiin doqmama nihin, waxaanu nahay dad isku tashanaya, fikiraya, gobolkay ka soo jeedaana very risk uu yahay dhinac walba. Iyadoo ay taasi jirto ayaa waxaa halkan dhaliil iska leh mas-uuliyiinta qaranka Somaliland, kuwa Gabiley iyo kuwa qarankaba, sirdoonkii xalay Gabiley, maamulka Gabiley ee dhinac walba. Waxaa haddaba hadalkuu ku soo ururayaa inaannu annagu doqmama nihin, inaanu ubadkayga ilaashanno oo aanaan ku hadlayn cid dambe.